Kulanta wacana wanaagsan. Waa war degdeg oo ku saabsan dowladda Soomaaliya oo kordhisay ciidamada ay ka qoranaysay deegaanada Puntland. Markii la isku daro intii hore loo hayay inta hadda la qoray, waxay ku dhow yihiin 10,000 oo askari. Waa ciidan fulin kara howlgal culus, waana ciidamo aada u badan. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa goobaha sida rasmiga ilaa iyo hadda ay kaga bilowdeen qoritaanka, kuwii horey ay kaga dhacday ciidanka ka tirsan Puntland, kuwa qaarkood ka dagaalamaya dhinaca iyo sidoo kale buuraha Calmiskaad oo ka soo baxay oo ku biiraya ciidamada isqoraya. Kuwii Puntland waxaan xoogaha ku helaynaa inay jiraan qaar badan oo soo go'ay oo dhanka ciidanka xoogga dalka kusoo biiraya, welibana la qorayo. Culays weyn ayay wajahayaan hoggaanka Puntland. Lokator oo ah ku-xigeenka Deni waxa uu caddeeyey in xilligan ay ku dhow yihiin maamulka in la afgambiyo. Cabsida taagan iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo howl culus ka wada dhinaca iyo sidoo kale Puntland. Muuqaalka qaybta commentiga ayaa fikirkaaga iyo wixii aragti ood qabto nagula wadaagi kartaa si aad u aragto arrintan. Sidoo kale channelka haddaad ku cusub tahayna kusoo biir oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkana, lagna saar muuqaalka si u gaaro saaxiibada kale ee danaynaya inay daawadaan muuqaalkan. Waxaan xogta ku helaynaa in deegaanada Puntland ay sii kordhayso ciidamada dowladdu ay ka qoranayso goobahaas. Ilaa iyo hadda waxaan xogta ku helaynaa deegaana hoostaga halkii la yidhahdo degmada Galdogob oo ka tirsan gobolka Mudug in si weyn ay kaga socoto halkaasi qorista ciidanka askarta kusoo biiraysay xoogga dalka. Ciidankan waxaa la rabaa in lagu mideeyo qeybta 54aad oo la abuuray aba la sameeyey aba la dhisay. Sidoo kale deegaano kale oo Jariiban iyo Xaafuun ay qeyb ka yihiin ayaan xogta ku helaynaa in ay qoris ka socoto oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay halkaasi ka wado. Ciidankan badankood waxaa la sheegay inay yihiin kuwii ka soo baxay dhinacay sidoo kale Calmiskaad. Sidoo kale deegaano kale iyo degmooyin ayaa jira oo qorista ciidanka xoogga dalka ka mid noqonaya ee Puntland dhankeeda kasoo gelaya oo aada usii kordhaya. Waa tani sidoo kale dhisitaankii Jamhuuriyadda saddexaad in ciidankan laga qoro deegaanada Puntland kadib burburkii. Tani waxay ku muujinaysaa in dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kor u qaadayso awooddeeda dhanka ciidanka, saameynta ay ku leedahay dhanka Puntland. Ciidankan markii la isku daro kuwii hore loo hayay ee ururada ah ayaalkaasi ku sugnaa iyo guutooyinka, waxaan xogta ku helaynaa in dhammaan markii la isku daro kuwa BSF ta oo dhanka dowladda raacsan, kuwa danabta ee dhanka dowladda iyo ciidanka kale iyo kuwii la qoray, markii la isku duwo inay ku dhow yihiin ciidamo 10,000 oo askari gaaraya. Waa cudud ciidan oo awood leh, taasi oo markaasi dowladdu ay ku fulin karto howlgal gaar ah amba howlgalkii ay doonto. Dhinaca kale, hoggaanka Puntland cabsi weyn ayaa markaasi soo wajahaysa xilligan. Ilyas Lukator oo ah ku-xigeenka Deni mar uu hadlay waxa uu muujiyey walaac xoog leh. Waxa uu sheegay in xilligan ay jirto cabsi ah in suurtagalnimada dowladdu haddii ay galaangal iyo fursad u hesho inay ciidamo badan ka qorato Puntland ay noqon karto in saameynteeda ay kororto oo halkaasi ay dowladdu afgembi kula wareegi karto. Sidaa daraaddeed waxa uu ugu baaqay saraakiisha ciidanka Puntland inay ka hortagaan qoritaanka ciidanka iyo dowladda federaalka dhaqdhaqaaqyada awoodda dhanka militariga ah oo ay ka wado Puntland. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale xubno kale oo kasoo jeeda deegaanada Puntland waxaa ka go-an in ay markaasi meesha ka saaraan markii mandate-ka amba mudaxileedka uu dhammaado 8-da bisha Janaayo ee 2029 Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuusan mar kale dib ugu soo laaban Puntland, lagala wareego oo qof kale oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wadato uu markaasi dib u qabsado Puntland, kadibna ay noqoto maamul si toosa dowladda federaalka ee Soomaaliya ula heshiiya oo aanan marnaba ka hor imaan. Hadda Siciid Deni waxaa mar walba lagu eedeeyaa inuu yahay nin dowladdii walba ee timaada ee jamhuuriyadda inuu markaasi isku dhacayaan amba uu diidayo amba uu ka hor imaanayo. Dagaal miiran weeye hadda, dowladduna arrintaas ayay kasoo horjeedaa. Marka intuu mandatekiisa joogo, dowladdu waxay sii samaynaysaa inay ciidamo abuurto, inkastoo mar walba hadda ay ka cabsi qabaan Deni sidoo kale Lugatoor ku-xigeenkiisa ah in afgembi uu dhici karo oo maamulkii lala wareegi karo. Garowana maadaama dhaqdhaqaaqi ay socdaan oo ciidankan dhinacay sidoo kale Garowe joogaan, Gaalkacyo joogaan, Boosasana joogaan, marka qorshahaas ayaa socda. Taliska ciidanka xoogga dalkana waa ay ka warqabaan. Ciidankan waxaa loo ballan qaadayaa inay heli doonaan mushaaraadkooda iyo sidoo kale tababarkooda inay heli doonaan, macnaha xuquuq weliba oo dhammaystiran inay heli doonaan, mushaarka caadiga ah, gunooyinka iyo sidoo kale in tababar dhanka dibadda ah loo qaadi doono, qaarkoodna deegaanada Puntland dhexdooda tababar lagu siin doono. Qarashaadka dowladda federaalka ayaana si toos u bixinaysa. Akhbaaraadka degdega ee arrimahana kasoo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Mar weliba halkan isha ku hay si aad u hesho wararka degdega ee ugu horeeya.
Bismillaah, alxamdulilaah, bismillaah, alxamdulilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu aleyh wasalam, amaa bacd. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay shacabka Soomaaliyeed iyo ummad kasta oo danaynaysa 48 saac ee lasoo dhaafay wixii caasimaddan ka dhacay inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno iyadoo xaqiiqo ah. Taas ayuu shirkeennan jaraa'id ku saabsan yahay. Sida aad la socotaan, bannaanbixii shala galab guddoomiyaha gobolka uu u iclaamiyey in lagu qabtay Stadium Conis iyo wasiirka amniga, waxaan sugaynay in bannaanbaxaas ay shacabka Soomaaliyeed yimaadaan, xaq dastuuriyana inuu yahay bannaanbaxu, loona ogol yahay qofka muwaadinka ee aan dhib ka wadin, meeshii loo asteeyena ku bannaanbaxaya si amnigiisa loo sugo, in la ogol yahay loona diyaargaroobay. Halkii laga sugayay in la bannaanbaxo, dad mas-uuliyiina ayaa markii gabal ku dhacay dad Soomaaliyeed oo magaalada geesaheeda kale ah, geesaha magaalada ah, ciidamo hubaysan la dul tegey, taasoo sababtay qalqalgelisay hooyooyin waayeela, aabbayaal iyo runtii dad xanuunsan oo dhiikar iyo sokor qaba. Waxaan isku daynay inaan la tacaalno, nidhaahno: war hubka caasimadda ka caagan, sharcigii xakamaynta hubka ee dhaqan galay ee golaha wasiirada ay ansixiyeenna waad jebiseen. Waxyaabihii dhaci jiray ee aad ogeydeen oo hore oo ka dhacay saldhigga Wariili oo kale inay dhacaanna ma rabno. Hay-adaha ammaanka caasimadda cid aan ahaynoo hub loo ogol yahay ma jira, hubkaa inaad dhigtaan baa laynka rabaa. Taas waxay gaartay ilaa xala 9 saac. 9 saac ayaan isla garanay inay markii dambe gaareen in 9-ka saac markay saacaddu ahayd in la tago Stadium Conis. Isla markaas ayaan booliisku soo saareen, taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa ka arkaysaan, 9 saac iyo 10 saac intii u dhexaysa ayay soo saareen war saxaafadeed ay ku sheegayaan shacabku inay ka qaybgeli karaan bannaanbaxaas loo asteeyey Stadium Conis, lana ogol yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedana inuu yimaado, cid ka hor istaagi kartaa ayna jirin. Intaas ay tahay, waa ay diideen inay yimaadaan. Waxay ku talagaleen inay hub iyo fawdo la yimaadaan. Waxay ciidamadu ammaanka amreen inaan hub iyo wax ka baxsan sharciga inaan lala imaanayn. Intaa unbaa jirtay, caddaymaheedana waan la wadaagaynaa warbaahinta inaan tusino hubkii. Runtii BKM lama ogola, seven lama ogola, dhashiiko lama ogola. Hubka la ogol yahay waa baabuur aan liisbaabuur ciidan oo aan diiwaan gashanayn oo lagu ogeyn qofka mas-uulkaana lama ogola. Sidaa la socotaan, caasimadda waxaa ka dhacay qarax aad ogeydeyna ka dhacay, gaari Cabdibila oo ciidana lagu galay xarunta Godka Jilacow oo sida aragtin loo ilaaliya lagu galay. Sidaa daraaddeed baabuuran diiwaan gashanayn oo system oo sidaad la socotaan caasimaddan ammaankeeda, ammaanka caasimaddan waxaa lagu gaaray in baabuur kasta oo maraaya la diiwaan geliyey, qora kasta oo socdana la og yahay. Maxaa yeelay dadka aan la dirirayna, dadka khawaarijta ee sumadda Soomaaliyeed laynaya, waa dad Soomaaliyeed oo nagu jinsiya oo naga mid ah, ehelo nala ah, qaraabo nala ah. Taasaa waxay keentay in lais yidhaahdo, maadamaa wakhti dheer hay-adaha ammaanka ay ku faylgaroobeen, hore ugu faylgaroobeen inay amniga sugaan, markii amni la taagan yahay qof kasta oo naga mida in la diiwaangeliyo, gaari kasta oo naga midana in la ogaado. Taas ayaa amnigan suuro gelisay. Waxaan ku fara adeygaynaa oon la adeegaynaa waxay tahay, war amnigii in la qalqalgelsha ma rabnee, gaadiid aan la garanayninna iska dhaafo, gawaarida diiwaan gashan ee la og yahay ee amniga xayndaabka amniga iyo sharciga amniga ku shaqay kara ee dhaqaaqi kara ee soco karana soo qaata. Hub naftiinna aad ku ilaashataan waa laydiin ogol yahay. Hubka sharci darrada oo sevenka iyo maaragta B9-ka iyo maaragta beekaamyadaana iska joojiya. Intaasunbay diideen. Innaguna waxaan leenahay mar kale, ka fooljignaada, ma ogolaanayno in ammaanka caasimadan loo celsho qalalaase iyo dhib iyo dhibaato. Cidda mas-uuliyadda ay saaran tahay waa hay-adaha ammaanka. Hay-adaha ammaankaan nahay, amniga ma siyaasadaynayno. Waxaan leenahay hubkiinna uga soo tagta guryihiinna, cid idiin diidan ma jirto. Warkaas waxaan u malaynayaa inuu dhan yahay hay-adaha ammaanka. Anoo ku hadlaaya taliyihii booliiska gobolka Banaadir ee caasimadan, aan leeyahay bannaanbax qof idiin diidan lama arko. Meeshii lagu asteeyey imaada, bannaanbaxa. Muwaadin Soomaaliyeed oo cabasho qabo bannaanbaxaya hadduu jirana ha yimaado, cid celinaysaa ma jirto, annagaa damaanad qaadayna.
Waxaan ka digaynaa marka intaas waa intaas. Qodobka labaad, meelaan loo astayn bannaanbax in lagu bannaanbaxo. Sababta aan u diidaynana maad garanaysaan? Sababta aan u diidayna waxay tahay goobahaas marka layskugu yimaado oo aan amnigeedana aanan lana astaynin, amnigeedana aan laga warqabin, waxaa ka imaanaya dad shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay ka soo gaarto maalkooda iyo naftooda intaba. Taasaa keentay inaan loo ogolayn. Waa waxa saaka dhacay oo kale. Sidaa la socotaan, dhacdada ka dhacday Dayniile looma astaynin inay meeshaas u ahayd meel bannaanbax. Waxaa tegey xildhibaan aan xilkas ahayn runtii oo ciidan wata oo dad isku keena meesha. Kadibna markay hay'adihii ammaanka yimaadeenna, hay'adihii ammaanka xabada lagu riday, taasoo sababtay inuu dhinto qof muwaadin oo Soomaaliyeed, midna uu dhaawacmo. Boliisku waa ay qaadeen, gargaar bay u fidiyeen, baaris ayaana socota. Ciddii geysay falkaasna sharciga iyo maxkamadaha awoodda ule ayaa la geyn doonaa. Waxaan mar kale xildhibaanada sharaftale iyo mas-uuliyiinteennu horeba uga digaynaa hubka sharci darrada iyo bannaanbaxa meelaan loo astayn la geynayaba laynkama ogola. Waxaa laynka rabaa meeshii laydin asteeyey oo Istaadiyo Koonis ahayd. Berri baa ugu sokaysay, diyaar baa laydin yahay dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanka. Anaa wakiil u ah hay-adaha ammaanka oo dhan, taliyihii booliiska caasimadaana ah. Anaa damaanad qaadaya amnigiinna in la sugo, anaa damaanad qaadaya in shacabku idin yimaadaan. Haddii aad bannaanbaxaysaan, bannaanbax xaq dastuuriya waa la ogol yahay. Warka dowladdu waa sidaas, warka hay-adaha ammaankana waa sidaas. Shacabka Soomaaliyeed, qodobka saddexaad waxa weeye shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool waxaan kaga mahad celinaynaa sida ay noola ilaalinayaan ammaanka caasimadda. Waxaan ka mahad celinaynaa sida maaragtay juhdiga iyo dadaal kale ay runtii maaragtay had iyo jeeraale ay amniga caasimaddan u ilaalishanayaan, sida ay u baraarugsan yihiin. Sidoo kale si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee runtii isku xilqaamay ee u tegay, yidhi: "War hubka nagala dultaga, hub ma rabno. Haddaad bannaanbaxaysaan, meeshii bannaanbaxa lagu tega aada." Odayaasha dhaqanka ee sidoo kale ayaguna maaragtay ka wastay oo u tegey oo u caqli celinayey. Mar kale iyo mar kalena waxaan leenahay u caqli celsha amnigan iyo caasimadan iyo dalkan iyo dadkan. Idinka ayaa odayaalo ah, innaguna waxaan nahay wiilashiinnii oo amnigiinna iyo maalkiinna naftiinnaba inay ilaaliyaan u dhaartay una taagan. Waxaan had ya jeeraa shacabka Soomaaliyeed ee caasimaddan ku leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bajaajleyda oo runtii garawsaday in dantoodu aysan ku jirin in bannaanbax fawdaa inta la gelsho, laqalgelsho, lacag lagu baxshay, waqti la gelshay, la soo waday, la yidhi dadka jajabsha, dadka dhaca, oo runtii diiday. Waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaan leenahay waxay aad mudnaydeen maahan in saas dad mas-uuliyiina idin dhahaan. Waadna mahadsantihiin, waana idin mahad celinaynaa haddaad tihiin bajaajleyda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dhallinyarada runtii baraarugsan ee macnaha maanta dhahaysaa: "Anigana Digfayr hayageyni, adigana diyaarad ha raacin, berrina dantaada ha igu gaarin." Dhallinyaradaas baraarugaas qabtana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, caqliyadiinna iyo fahamkiinnana wuu sarreeyaa. Runtii waa ayaan darro, waa waxaan shalay xalay baan ka digaynay in isbitaalla la raba in inta fawda dhacdo dad la jiifiyey in laga shaqaynayo. Shaladii aan ka digaynay ayay ahayd. Runtii waa arrin xanuun badan, waa arrin aan loo qaateenahayn, waa arrin aan la qaada karin. Waxaanan aaminsannahay runtii in shacabka Soomaaliyeed aysan qaban middaas. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta ka waantooba shacabka dhiiggiisa iyo amnigiisa iyo noloshiisa laguma gorgortami kare. Waxaan leeyahay haddaad bannaanbax iyo aragti siyaasadeed qabtaan, imaada bannaanbaxa, aragtidiinna, xaqiinna dastuuriga afkiinna ku dhacsada, cidin diidan ma jirto qoray sharci darraa. Laakiin waxaan leenahay waan qabanaynaa, gacantaan ku qabanaynaa shacabka. Mar kale waxaan leeyahay ka fooljignaada meelaan loo astayn bannaanbax. Runtii waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.